Asalaamu calaykum. Caafimaadku waa mid ka mid ah shayada ugu muhiimsan ee nolosha bini'aadamka. Bishan barakeysan ee Ramadaan, xikmadaha ay u taagan tahay mid ka mid ah waxay tahay in ay dib u soo celiso qofka caafimaadkiisa. Laakiin dabinka aan ku dhacno in badan oo naga mida wuxuu yahay halkii aan caafimaadkeena dib ugu soo celin lahayn in aan ka sii darno. Sababta ugu weyne waxay tahay cuntooyinka aan isticmaalayno inta aan ku guda jirno bishan barakeysan ee Ramadaan. Muuqaalkan wuu koobnaan doonaa dabcan, waxaan rabaa inaan ku siiyo jadwal cuntooyin caafimaad leh inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan, sidoo kaleetana deegaankaada laga heli karo afur, casho ilaa iyo saxuur. Haddaba aan kula wadaagay, kusoo dhawo muuqaalka. Xikmadaha ay bishan u taagan tahay sidaan hore usoo sheegnay waxaa ka mid ah inaan kor ugu qaadno amaba aan ku soo celino caafimaadkeena. Laakiin wax wanaagsan maahan halkii caafimaadkeena aan kor ugu qaadi lahayn in aan degno booskii ay ahayd mid ka sii hooseeya. Sababta ugu weynna saan hore usoo sheegnay waa cuntooyinka aan isticmaalno inta aan ku guda jirno bishan barakeysan ee Ramadaan, annagoo ka aaminsan inay yihiin kuwo ku habboon, laakiin xaqiiqada aysan sidaas ahayn. Haddaba aan bilownay, qofka maanta dhan soonaa markii uu gaaro xilliga afurka, waxa ugu horeeya oo u baahan yahay sida sunnada ahna waxay tahay timir iyo biyo. Sida caadiga ah oo aan wada naqaano, qofka soonaa marka uu biyaha cabo, biyaha waxay ka dejiyaan haraadkii uu maanta dhan kusoo noolaa. Timirtana sidoo kaleeto waxay soo celisaa tamarta jirka, sidoo kaleetana waxay leedahay sokor dabiici ah, ama haddii aan si kale u dhigno, sokor aan jirka waxba ka dhiweynin. Sidaasi lamida timirta sidoo kaleeto waxay leedahay iron oo jirkeenna muhiim u ah. Labadaas shay, timirta iyo biyaha ah, waa labada shay oo aasaasiga ah deegaankeenana sida caadiga ah ka fudud. Sidoo kaleeto waxaa muhiim haddii la heli karo laba shay in lagu daro. Shayga koowaad wuxuu yahay khudaarta, weliba nooca mooska la dhaho. Mooska sida caadiga waxaa laga helaa potassium badan. Shayga kale oo khudaarta haddii la heli karana muhiimka ah wuxuu yahay tufaaxa. Tufaaxa sidoo kaleeto waxaa laga helaa fiber, sidoo kaleetana dheefshiidku kor u qaadaa. Si gaar ah qofka maanta dhan soo soonnaa waxaa wanaagsan marka uu afuro oo biyo iyo timir yar isticmaalo inuu nasto ilaa iyo heer. Mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee caafimaadkeena dilana waxaa ka mid ah cuntooyinka lagu kariyo saliidda faraha badan, oo ugu horeeyo burka, sambuuska iyo dhammaan cunooyinka fudfudud. Marka talada koowaad waxay tahay aan iska yareyno cunooyinkaas faraha badan ee saliidda badan loo isticmaalo si caafimaadkeena aan kor ugu qaadno. Haddii aan u imaano qodobka labaad oo ah waxyaabaha aan isticmaalayno xilliga cashada. Sida caadiga waxaa wanaagsan cashada iyo afurka in laga kala dhigo laba xilli oo kala duwan. Tusaale, cashada waxaa wanaagsan marka laga soo laabto salaada cisho. Cashada ugu horeysa ee deegaankeena haddii aan Soomaalinahay macquulka ka ah waxay tahay bariiska ama baasada oo si dhexdhexaad ama si macquula loo cuno, ayadoona lagu xadgudbaynin ama aan lagu talax tegaynin. Haddii la heli karo in lagu dheeho amaba lagu daro oo lagu isticmaalo kalluunka. Kalluunku wuxuu leeyahay borotiin fara badan, wuxuuna yareeyaa daalka. Sidoo kaleete sida caadiga ah kalluunku wuxuu u fiican yahay maskaxda qofka. Marka labadaas shay waa muhiim ayada oon lagu xadgudbaynin ama aan lagu talax tegaynin. Sidoo kaleete waxaa muhiima inaan iska ilaalino cabitaanada ee sokorta saa'idka ah ku jirto, sababtoo ah sokortaas faraha badan oo ma wanaagsana jirka bini'aadamka. Haddii aan u imaano qodobka u dambeeya oo ah saxuurta. Sida caadiga ah xilliga saxuurta waxaa wanaagsan haddii la heli karo in la isticmaalo caanaha. Caanaha waxay xoojiyaan jirka, baahidana way yareeyaan, maadaama qofkan uu baahnaan doono ama uusan wax cuni doonin ilaa iyo 12 saac oo dhiman. Marka caanaha jirka waxay u yihiin muhiim. Ukunta sidoo kaleete waa cunto borotiin fara badan laga helo, gaajadana aad iyo aad u difaacda. Intaa ka bacdi waxaa wanaagsan in la isticmaalo in yar oo ka mid a cunooyinkeena dalka ama cunooyinka aan wada naqaano ee ah sida soorta amaba cambuulada, iyadoo aan la iska badinaynin. Sidoo kaleete xitaa haddii ay dhacdo timir iyo biyo waa muhiim, waana sida quruxda badan. Xataa timirtana saa hore usoo sheegnay waxay jirka kusoo celisaa tamarta, maadaama jirkaada tamar badan uu u baahan yahay, 12 saacna uu baahnaan doono. Timirta waa muhiim. Biyahan sidoo kaleete saan hore usoo sheegnay waa waxa ugu muhiimsan nolosha oo haraadka celiya. Shayga ugu muhiimsan ee tahay inaan ka digtoonaano waxay tahay cunooyinka fudfudud amaba cunooyinka inta badan lagu kariyo saliidda, ha ahaado waxyaabaha aan u naqaano burka, sambuuska iyo dhammaanba shay walba oo saliid fara badan lagu kariyo. Waa waxa ugu weyn ee caafimaadka qofka dila. Haddii aan soo koobo muuqaalka, qodobka koowaad oo aan ka hadlayna waxaan uga hadalnay cunooyinka afurka ku wanaagsan. Waxaan dhahnay waxaa ugu muhiimsan timir iyo biyo iyo moos iyo tufaax. Timirta waxaan dhahnay waxay dib u soo celisaa tamarta jirka, biyahana waxay yareeyaan haraadka. Mooska waxaa laga helaa potassium fara badan, sidoo kaleetana tufaax waxaa laga helaa fiber, dheefshiidkana wuu hagaajiyaa. Cashada waxaan dhahnay waxyaabaha ugu muhiimsan ee deegaankeena laga heli karo waxaa ka mid ah sida bariiska iyo baastada, ayadoo.
Haddii macquul tahay lagu dheehi karo ama lagu isticmaali karo kalluunka, maadaama kalluunka uu borotiin fara badan leeyahay, daalkana uu yareeyo, maskaxdana uu u fiican yahay, saan hore usoo sheegnay. Qodobka u dambeeyana wuxuu ahaa suxuurta. Suxuurta sidoo kaleeto waxaa wanaagsan inaan isticmaalno caanaha. Caanaha waxay xoojiyaan jirka, sidoo kaleetana ukunta waa cunno borotiin fara badan laga helo, aad iyo aadna gaajada uga difaacda qofka, iyo in yar oo ka mid a cunooyinka dalkeena laga helo, iyo ugu dambayntii timir iyo biyo cad. Shayga ugu muhiimsan wuxuu yahay wax walba inaan lagu talax tegin. In badan oo naga mid a waxaan aaminsannahay maadaama aan wakhti dheer baahnaan doono ama aan soonnaan doono inaan wax fara badan cunno, laakiin xaqiiqatan taas dhibaa kaaga imaan karo. Marka sida ugu muhiimsan waxaa waaye in si dhexdhexaada wax loo cuno. Bishaana xigmadaha ay u taagan tahay waxaa ka mid ah in cunnadaba si guud la yareeyo si uu jirka u nafiso. Waxaa jeclaa muuqaalka inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Waxaa rajeynaya inaa wuxuun ka faa'iideen. Hayloobin inaad muuqaalka like saartid, haddii aan weli nagu soo biirin aa nagu soo biirtid oo channelka subscribe dhahdid.